Arrintaas go'aanaan ka soo saarnay. Ex Marina waa meeshii ciidanka badda uu lahaa dhulkiisii oo uu ku jiro gurigii taliyaha. Dhulkaas isaga waxaan soo saarnay in ilaa iyo xeebtaba inay noqdaan goob diblomaasiyiina. Annaga magaaladan inay bilicdeeda soo noqoto magaalo caasimadda ay la tartanta caasimadaha adduunka si ay u noqoto, aniga waajib koowaad oo ay saaran duq magaalo waxay tahay in diblomaasiyiinta goob loo helo. Goobtaas goob dowladeed waaye, dan guud waaye, xerada mariinada waaye, waa la yaqaanaa. Cidda maanta ku doodaysa inay dukumenti u haysato waa nasiib daro. Marka horeba inay dukumenti qaataan loo sameeyo ma ahayn. Waddankan wuxuu gaaraa mar lala xisaabtamo qof kasta oo dembi ka gala, nin kastoo hogaamiye kooxeed ahaa, nin kastoo dad dilay, nin kastoo dembi galay, nin kastoo hanti boobay. Maraan fogeen maxkamaddan waa lasoo saaraa, muxuu ahaa, ummaddana way la xisaabtami doontaa arrintaas iyadaa. Marka annaga dikreetaan soo saarnay goobtaas in la banneeyo, dikreetadana weli waa sideedii. Waxaa jira dad dhahayo dukumenti aan u haysanaa. Waxaan ka codsannay qaarkood la fariisanay inay noo yimaadaan, wixii dukumenti ay haystaan ay keenaan. Ma dukumentigoodii ma si qalada lagu bixiyey, ma sax u ahaa, ma muxuu aha, ma dhul kale iyo wax kale loo raadinaa, maxaa laga yeelaa? Waxaasoo dhan annaga diyaarana, laakiin cid ka soo horjeesan karto go'aanka aan bixinay ma jirto, cid is-hortaagi karto maleeshiyaad keensan karto ma jirto. Dowladnimo inay socotaa la rabaa, waa ku dhimanaynaa in dowladnimadaas ay hirgashana waa iga go-an tahay aniga. Arrintaas go'aanaan ka soo saarnay. Ex Marina waa meeshii ciidanka badda uu lahaa dhulkiisii oo uu ku jiro gurigii taliyaha. Dhulkaas isaga waxaan soo saarnay in ilaa iyo xeebtaba inay noqdaan goob diblomaasiyiina. Annaga magaaladan inay bilicdeeda soo noqoto magaalo caasimadda ay la tartanta caasimadaha adduunka si ay u noqoto, aniga waajib koowaad oo ay saaran duq magaalo waxay tahay in diblomaasiyiinta goob loo helo. Goobtaas goob dowladeed waaye, dan guud waaye, xerada mariinada waaye, waa la yaqaanaa. Cidda maanta ku doodaysa inay dukumenti u haysato waa nasiib daro. Marka horeba inay dukumenti qaataan loo sameeyo ma ahayn. Waddankan wuxuu gaaraa mar lala xisaabtamo qof kasta oo dembi ka gala, nin kastoo hogaamiye kooxeed ahaa, nin kastoo dad dilay, nin kastoo dembi galay, nin kastoo hanti boobay. Maraan fogeen maxkamaddan waa lasoo saaraa, muxuu ahaa, ummaddana way la xisaabtami doontaa arrintaas iyadaa. Marka annaga dikreetaan soo saarnay goobtaas in la banneeyo, dikreetadana weli waa sideedii. Waxaa jira dad dhahayo dukumenti aan u haysanaa. Waxaan ka codsannay qaarkood la fariisanay inay noo yimaadaan, wixii dukumenti ay haystaan ay keenaan. Ma dukumentigoodii ma si qalada lagu bixiyey, ma sax u ahaa, ma muxuu aha, ma dhul kale iyo wax kale loo raadinaa, maxaa laga yeelaa? Waxaasoo dhan annaga diyaarana, laakiin cid ka soo horjeesan karto go'aanka aan bixinay ma jirto, cid is-hortaagi karto maleeshiyaad keensan karto ma jirto. Dowladnimo inay socotaa la rabaa, waa ku dhimanaynaa in dowladnimadaas ay hirgashana waa iga go-an tahay aniga.